Ilaahay xikmaddiisa waxaa ka mid ah inuu dadka isku sakhiray oo badhna hanti u dhiibay, kuwo kalena waxa weeyaan uu fuqaro ka dhigay oo ay noqdaan mid loo adeegayo iyo mid adeega ah. Haddaynu qodobka koowaad, walaalayaal, ku soo dhowaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkan uu siiyey kuwa hantida leh, qodobka koowaad, muxuu Ilaahay kuu siiyey? Waxaynu ogsoonnahay inuu asalku maalku uu yahay maalkii Ilaahay, uu Ilaahay abuuray, Ilaahay iska leeyahay. Taana waxayna tusinaysaa nusuusta Qur'aanka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey kuwii mukaatabiinta ahay, addoommihii la yidhi soo qorto oo wax lacag keena si laydin xoreeyo, Ilaahay waxau yidhi: "Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum." Wax ka siiya hantida uu Ilaahay idin siiyey, xooluhu Ilaahay idin siiyey ee isagu iska leeyahay, maalka Ilaahay uu idin siiyey wax ka siiya. Mar kale Ilaahay waxau leeyahay: waxaad ka bixisaan oo wax ka bixisaan Ilaahay hantida uu idinka dhigay kuwa waxa uu idin dhexal siiyey. "Wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih." Hantidan iyo maalka Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay baana inoo sakhiray arlada iyo samooyinka waxaa ku sugan. Ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maadaama uu insaanku yahay caajiz aan waxba awoodin, awoodoo dhanna uu Ilaahay uu iska leeyahay, waxaa ku waajiba qofka inuu garta inuu Ilaahay xikmad uu ugu dhiibay hantidan iyo maalkan. Sidaa daraaddeed waa inuu ku taskhiiriyaa oo uu ku bixiyaa meel uu Ilaahay ogol yahay in lagu bixiyo. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay: dadku waa addoommaha Ilaahay, Ilaahay baana siiya waxa uu doono, waxaanu ku waajibiyaa inay siduu Ilaahay doono ay wax u bixiyaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey. Walaalayaal, waxaa Ilaahay hantidan iyo maalkan inta haysa uu siiyey maaha ciyaar ciyaar iyo jacayl gaaro Ilaahay kuwa uu hantida siiyey uu Ilaahay u qabo, laakiin ligaayatin saamiya, ujeeddo aada u sarraysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta hantida leh uu Ilaahay u siiyey. Xadiid alqudsi uu warinayo Abi Waaqid Allaythi ayuu Ilaahay taa ku tilmaamay. Ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay waxa uu leeyahay fi alxadiid alqudsiy: inaa anzalna almaala liiqaamati alsalaati wa iitaa'i azakaa. Hantidan waxaanu u soo dejinnay si salaada loogu oogo oo sakadana loogu bixiyo ayaan u soo dejinnay buu Rabbunaa uu leeyahay. Haddii ibni aadamku uu lahaan lahaa tog, oo riwaayaadka qaar ay tilmaamayeen tog dahaba haddii la siin lahaa, wuxuu dooni lahaa in mid labaad loogu daro. Haddii mid labaad la siin lahaana, mid saddexaad buu dooni lahaa. Ibni aadamka calooshiisa iyo afkiisa ma buuxinayo ila turaab, ilaa uu ka godgalo inuu wax kororsaduun buu doonayaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay maalinta qiyaamaha in hantidan la isweydiin doono oo aanu addoonku Ilaahay hortiisa aanu ka dhaqaaqayn ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Su'aalaha waxaa ka mid ah su'aasha ku saabsan hantidiisa qofka in la weydiiyo. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: laa tasaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Gomadaha insaanku Ilaahay hortii ka dhaqaaqi maayaan ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Hantidiisii baa la weydiinayaa, halkeebuu ka kasbaday, ma meel wanaagsan mise meel xun? Wa fiima anfaqahu, xaggeebuu ku bixiyey ayaa la weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Walaalayaal, hantiduu Ilaahay ku siiyey wuxuu noqonayaa mid kugu markhaati fura. Haddii aad wax wanaagsan u adeegsatayna, yakuunu shahiidan lak, mid kuu markhaati furuu noqonaya. Haddii aad meel xun u adeegsatidna, Yakuunu shahiidan calayka, wuxuu noqonayaa mid markhaatiga kugu fura ayaa uu noqonaya. Hantidan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad si wanaagsanna aad u shaqaysatid, meel wanaagsanna aad ku bixisid. Walaalayaal, qodobka labaadeen isdultaagaynaa, dadkii maalinta qiyaamaha laba qodobun bay noqonayaan. Marka kuwii hantida lahaa, imaa muhaanuun, waxay noqonayaan kuwa dullooba, wa imaa mukramuun, amba waxay noqonayaan kuwa la maamuusoo la karaameeyo. Haddaynu ku horayno kuwa la muhaanoonayo ee waxa weeyaan la dullaynayo maalinta qiyaamaha, waa kuwa hantida sida xun u shaqaysta, meel xunna ku bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay kuwa iimaanka aan Ilaahay rumayn inay maalinta qiyaamaha shallaytoonayaan oo ay waxa weeyaan warwarayaan oo ay warbahaarayaan oo ay hantidoodii sida xun ay u adeegsadeen ay odhanayaan waxba imay tarin. Ilaahay fii suurati Alxaaqa waxa uu tilmaamaya kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkooda bidicda uu ka siiyo iyaga oo waxa weeya shallaytoonaya oo waxa weeya murugoonaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Hoogayga, maxaa kitaabkayga laysiiyuu leeyahay, maxaanan u garan waayin xisaabtayda, ma layga qariyo. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, geeridii aan dhintay may noqoto mid iga takhallusta. Maa aghnaa cannii maaliya, hantidaydii waxba iimay tarin, waxaa iga halaagsamay awooddaydii. Halaka cannii sultaaniya, maanta awood ma lihi. Waxaa la odhanayaa khuduuhu fagulluuh, qabta oo tigtiga ayaa la odhanaya, oo luqunta iyo cagaha isku tigtiga oo isku xidha. Uma aljaxiima salluuh, maalinta jaxiimana geliya ayaa la odhanaya. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Jaxiimo isagoo ku jira waxaa lagu tigtigaya oo lagu xidhxidhaya silsilad dhudhunkeedu ay u leeg tahay 70 diraacan, 70 dhudhun ayaa lagu xidhxidhaya. Maxaa arrinkaa loogu sameeyey? Innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, Ilaaha weyn wuxuu ahaa mid aan rumayn oo iimaan aan lahayn. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, kumuuna boorin jirin in miskiinka la quudiyo. Lama odhan muuna siin jirin, laakiin kumuu boorin jirin dadka inay quudiyaan oo ay wax siiyaan dadka masaakiinta aan waxba haysan. Falaysa lahu lyowma haahunaa xamiim, mid u dhow oo u gargaara maalintaa ma laha buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaasuu Ilaahay inoo tilmaamay. Afar qolaynu ka tilmaami doonaa kuwa maalinta qiyaamaha hantidoodii murugo iyo dulli ay ku noqonayso. Waxaa ka mid ah waa kuwa zakada diida ayaa ka mid ah, kuwa Ilaahay intuu hanti siiyey aan zakada ka bixin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa waa uu ku ciqaabaya hantidoodii. Ilaahay fii suurati Tawba wuxuu ku tilmaamay: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta, kuwa kaydsanaya ee aan jidka Ilaahay iyo jihaadka iyo meeluhu Ilaahay ugu talagalay aan ku bixinayn, waxaad ugu bishaaraysaa cadaab kulul oo aad u xanuujiyaba Ilaahay leeyahay. Maalin ugu bishaaree yuxmaa calayha fii naari jahannam, lagu kululaynaayo hantidoodii inta la bayliyo naarta jahannama, markaa lagu waxaweeye bislaynaayo oo lagu gubaayo dhinacooda hore iyo dhinacooda dhinacyadooda iyo dhabarkoodaba lagu gubaayo. Waxaa lagu odhanayaa: haada maa kanastum lianfusikum, kaasi waxa weeye kaad naftiina u kaydsateen. Faduuquu maa kuntum taknizuun, dhadhamiya waxaad kaydsanayseen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaa samaynaya aan hantidooda wax ka bixin, waxa uu rasuul wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa in maalinta qiyaamaha cadaab iyo ciqaab ay ku noqonayso. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam taas waa uu sii fasiray. Waxuu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ku sugan, qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanti siiyey ee aan ka gudan sakadii Ilaahay uu ku waajibiyey, waxaa maalinta qiyaamaha hantidiisii loo soo ekaysiinayaa si mas shujaaca oo mas weyn baa loo ekaysiinayaa.
Oo sun la waxa weeyaan galaalmay oo bidaar la yeesho sun darteed. Markaasuu afka u gelinaya maalinta qiyaamaha. Markaasuu odhanaya: "Ana kanzuk, ana maaluk, waxaan ahay hantidaadii, waxaan ahay waxaad kaydsanaysay." Markaasuu Ilaahay rasuulku akhriyay aayaddan: "Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum Allah." Yaanay u malaynin kuwa ka bakhaylaya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dheeraadkiisa ah inay bakhayltinimadaasi khayrun lahum, inay u khayr tahay. Bal huwa sharun lahum, shar bay u tahay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sayutawaquuna maa bakhiluu bihi, qoorta ayaa loo gelin doonaa waxa ay ku bakhayleen maalinta qiyaamaha, qoortaa loo suri doonaa oo maskaa weyn ayay ku noqon doontaa hantidiisii aanu xaqa Ilaahay iyo aanu ka bixin iyo ummaddu xaqa ay ku lahaydee sekada qoortaa loo gelin doonaa buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qoladaasi markaa sakada diidda maalinta qiyaamaha sidaasay u dulloobayaan. Qolada labaad, walaalayaal, ee dulloobaya Ilaahay hantida uu siiyey waa kuwa ku tacaamula ee ku dhaqma ribada, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Ribaduna waxay ka mid tahay dembiyada aad u waaweyn. Aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shayطaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu riba. Ilaahay waxa uu tilmaamaya kuwa ribada cunaya inaanay u soo kacayn maalinta qiyaamaha ilaa waxa weeye siduu u soo kaco qof uu shaydaan derderay oo waali, si qof waalan oo muqlaysan oo kale, yacni hay-ad aanu qofkaasi sax ahayn ayaa maalinta qiyaamaha lagu soo saaraya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay isagoo waalan oo dardaran ayaa maalinta qiyaamaha qofkii riba cunaha ahaa ee ribada ku dhaqmayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saaraya. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam waa uu lacnaday ka ribada cunaya, ka karaaniga ka ah, ka markhaatiga ka ah, ka cunsiinaya, intuba waa isku mid buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidka saxiixii waxa uu tilmaamaya rasuulka calayhi asalaatu wasalaam maalintii la dheelmiyey ayaa rasuulku waxa uu ku arkay, wuxuu arkay webi dhiig cas ah oo dhiig qulqulaaya oo uu ku dhex jiro nin. Ninkaasi marka uu soo baxay israada webigii ka soo bax, nin weyn baa qarka webiga taagan. Markaasuu dhagax weyn afka u gelinaya, dhiiggii qulqulayuu mar labaad ku noqonaya ilaa qiyaami saaca sidaasuu ku jiraya. Mar waluu israado webigaa dhiigga ah ka soo bax, dhagaxaa weyn baa afka lagu dhufanaya, cadaabulqabri, qabrigaa lagu cadaabaya. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam markuu weydiiyey waxaa lagu yidhi waa kuwii ribada cuni jiray, waa kuwii ribada cuni jiray ee dhiigga dadka quudan jiray ayaa uu Ilaahay ku cadaabayaa inay webigaa dhiigga ah mar walba ay ku jiraan. Waa kuwa la cadaabay iyaguna ka mid yihiin kuwa ku tacaamula ribada ku tacaamula. Qolada saddexaad, walaalayaal, ee maalinta qiyaamaha la dullaynaya waa kuwa hantida ummadda cuna ee khiyaameeya, ee Ilaahay hantidu u dhiibay wax ka khiyaameeya ee xada. Kuwaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu cadaabaya. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay mid ka mida saxaabadiiba maalin maalmaha ka mida jihaadka la galay. Kadibna asxaabtii baa yidhi kaasi waa shahiid. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam huwa fi nnaar, naarta ayuu ku sugan yahay. Waxa uu xaday go'i yaraay uu ka xaday khaniimada iyagoo la qaybin ayaa uu naarta ku mutaystay buu rasuulku tilmaamay. Sidoo kale rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxuu xadiidka saxiixa inoogu tilmaamaya kuwa ummadda xoolahooda xada in maalinta qiyaamaha calaa ru'uusi alashhaad lagu waxa weeyaan fadeexadayn doono. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam isagoo dadka u baaqaya, war dad yahow, yaanan idinla kulmin maalinta qiyaamaha idinkoo midkiin raqabadiisa uu ku sugan yahay oo uu tunka ku sito waxa weeyaan neef owr ah oo ololaaya oo waxa weeyaan markaasuu odhanaya yaa rasuula Allahi akithni, rasuulkii Ilaahayow ii gargaar oo waxa weeyaan ii hiili oo bal meeshan iyo culayskan haysta iga deji. Markaasaa waxaan ku odhanayaa anigu waxba kuuma hayo, waan ku gaadhsiiyey, waxa weye waanan kuu sheegay.
Xoolaha ummadda ciddii xunta inay naar ku galaysee waxba kuu qaban maayo ilaa inta qiyaamaha la taagan yahay, sidaasaa loogu cadaabaya. Yaanad idila kulmin isaga oo midkiin waxa weeyaan raqabada ku sita neef adhiya, idinkoo midkiin uu raqabadiisa ku sita neef lo ah, idinkoo midkiin raqabadiisa ku sita waxa weeyaan moodkii oo dahabkii iyo lacagtii wixii aamusnaa, isagoo lacagtii ku sito ay sanqarayso. Midkiin yaan idinla kulmin buu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, isagoo raqabadiisa ku sita waxa weeye calaacashi iyo bagaashkii, iyagoo ay sanqarayaan oo lagu waxa weeye fadeexadaynayo, oo markaasuu mid walba wuxuu odhanaya: "Rasuulkii Ilaahay ow, ii gargaar." Markaasaa waxaan ku odhanaya: "Laa amliku laka min Allahi shay-a." Ilaahay agtiisa waxba kuuma hayo, waxna Ilaahay kaaga tari maaye, waan ku soo gaadhsiiyey, cadaabtaa ayaad ku mutaysanaysaa. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qofka Ilaahay hanti mas-uul uga dhigay ee mas-uuliyadda khiyaameeya ee xada, sidaasaa maalinta qiyaamaha loo fadeexadaynaya. Waxaa ka mida qolada afraad, walaalayaal, ee la dullaynaya maalinta qiyaamaha waa kuwa ummadda ku manno sheegta waxa ay bixiyeen. Kuwa ku manno sheegta iyaguna waxay noqonayaan kuwa la dulleeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili allahi ثuma laa yutbicuuna maa anfaquu mana walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim." Kuwa wax bixinaya ee waxa ay bixiyeen gallad sheegasho iyo dhibaato aan raacin, kuwaasa ajarka helay buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam saddex maalinta qiyaamaha Ilaahay la hadli maayo, il naxariisa ku eegi maayo, mana dahiraayo, cadaab kululna waa ay leeyihiin. Saddexdaa waxaa ka mid ah kuwo Ilaahay intuu hanti siiyey, hantidii markay bixiyeen manni iyo gallad sheegad waxa weeye ku daray. Almannaan bimaa acطaa, waa kuwa ku gallad sheeganaya waxa bixiye, Ilaahay il naxariisa ku eegi maayo, lana hadli maayo maalinta qiyaamaha, mana dahirayo, cadaab kululna waa ay leeyihiin. Qoladaasi, walaalayaal, waa qolada Ilaahay intuu hanti siiyey hantidii ku gabood falay. Qodobka u dambeeya saddexaad, walaalayaal, in dul istaagayna waa kuwa la karaameeyey sharafta yeeshay maalinta qiyaamaha. Ilaa dhowr qolaynu ka tilmaami doonnaa. Waa kuwa Ilaahay intuu hanti u dhiibay hantidoodii sadaqada ka bixiyey. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofkuu sadaqadiisu intay leeg tahay inuu hadhsanayo maalinta qiyaamaha. Kolba sadaqadiisaasi intay leeg tahay ayuu Ilaahay u hadhaynayaa. Toddobaduu Ilaahay carshigiisa u hadhaynaya maalinta qiyaamaha waxaa ka mid ah: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa sanacat yamiinuhu. Mid intuu sadaqo sadaqaystay oo aanay ogaan, intuu qariyey gacantiisa midig iyo tiisa bidix aanay is ogaan, Ilaahay waxa uu u hadhaynaya carshigiisa maalinta qiyaamaha. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka sadaqada la baxa, timirna jeex timirna Allaha ka dhige, oo kasab tayiba ka sadaqaysta, Ilaahayna wax wanaagsan mooyaane ma aqbalo, inuu Ilaahay gacantiisa midig ku barbaarinayo oo uu ku kobcinayo qofkii siduu faraskiisa yar uu kobciyo, u barbaariyo, ilaa ay buurta Uxudoo kale ay leykaana, suu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolada labaad, walaalayaal, waa kuwa Ilaahay masaajidadiisa iyo guryihiisa wax ku bixinaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay baa jannada isagoo kale uga dhisaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolada saddexaad, walaalayaal, waa kuwa masaakiinta iyo agoomaha kuwa waxa weeyaan u samafala. Ilaahay maalinta qiyaamaha iyagana waa uu karaamaynaya, waa uu sharfaya. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: kaafilu lyatiimi lah aw ligayrihi ana wahuwa kahaatayni fi ljanna. Ka agoonka waxa weeye kafaalo qaata, aniga iyo isagu waxaan isku nahay maalinta qiyaamaha sidaa ay labada farood isku yihiin ayaan isku nahay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacnii jannada halkaan ka galo ayuu ka gelayaa buu leeyahay qofka agoonka iyo dadka xigtada ee dhibaataysan waxa weeyaan u samafala. Qolada afraad, walaalayaal, maalinta qiyaamaha Ilaahay uu karaamaynayo waa kuwa Ilaahay intuu hanti siiyey icaamu acaam, cuntada dadka quudinaya.
Kuwa Ilaahay waxa uu tilmaamay in midigta laga siinaayo waxa weeyaan kitaabkooda. Falaqtaxama alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masqaba. Waa kuwa quudinaya maalinta ay gaajadu jirto ee quudinaya agoonka xigtada iyo qaraabada ah amba miskiinka dhulyaalka ah oo aan waxba haysan. Kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika asxaabu lmaymana, waa kuwa Ilaahay midigtooda uu ka siinayo. Rasuulku mar kale waxa uu tilmaamayey wa atcimu acaam, cuntada quudiya dadka, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii markay dadku hurdaan tukada, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaad ku gelaysaan si nabadgelyaah ayaad u gelaysaan buu rasuulku leey calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu mar kale Ilaahay inoo tilmaamaya kuwa icaamu dacaamka samaynaya iyagoon abaal iyo in loo abaal gudo aan doonayn inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha uu badbaadinayo. Bal intan u fiirsada aayaadka fii suurati alinsaan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Wayuطcimuuna aطacaama, waxay ahaayeen kuwa quudiya cuntada oo dadka quudiya, calaa xubbihi, iyagoo Ilaahay jecel, amba waxa weeyaan masaakiinta ay quudinayaan jecel, amba hantidii aanay ka go'ayn oo ay waxa weeyaan iyagiiba aanay ka go'ayn haddana quudinayo jecel. Miskiinan, kuwa miskiin quudinaya, amba agoon, amba asiir oo ka waxa weeya maxbuuska ah. Waxay leeyihiin inamaa nutcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartii iyo weji Ilaahay dartii unbaan idin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaad noo abaal guddaan aba aadna mahadisaan waxa weeye idinkama doonayno, laakiin waxaan idin quudinaynaa inaa nakhaafu min rabbina yowma, waxaanu ka cabsanaynaa xagga Ilaahay iyadoo ka imanaysa maalin, maalintaasoo cabuusan qamtariira, maalin wejiyadu urursan yihiin, balaayadeedu ay aada u badan tahay. Ilaahay qoladaa wuxuu yidhi fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, Ilaahay waxa uu ka badbaadiyey sharka maalinta. Walaqaahum nadratan wasuruura, wejiyadoodu inay iftiimaan buu Ilaahay ku abaaliyey oo la kulmiyey, iyo farxad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula kulmiyey. Dadka idcaamu طacaam quudinaya Ilaahay abaalkooda sidaasuu ka dhigay. Ugu dambayntii walaalayaal, innagoo fariin u dirayna kuwa Ilaahay hantida siiyey, waxaan leenahay wax bixiya intaan idinka wax laydinku bixin. Oo qofku marka uu dhinto waa uu walaacaya, ama geeridu markay u timaado wuxuu odhanayaa fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayo maa in yar aad dib ii dhigtid oo aan wax sadaqaysto oo aan ka noqdo kuwa ka mid noqdo kuwa saalixiinta. Intaanay xaaladaa gaadhin, Ilaahay hantidan uu ku siiyey wax ka bixi. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, kiineebaa hantida uu dhaxlihiisu uu ka dhaxlaayo ka jecel waxa weeye hantidiisa? Markaasuu waxay yidhaahdeen mid waloo naga mid i waxa uu jecel yahay hantidiisa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hantidaadu waa waxaad horumarsatid, hantida dhaxlahaaguna waa waxaad dib u dhigtid aad keydsatid. Sidaasaa laynooga baahanya walaalayaal, xaaladan duruufta adag ee ay dadka masaakiintu ku sugan yihiin, ee biyo la'aantu ay jirto, ee abaaruhu jiraan, waxa uu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi oo sadaqada la bixi. Oo salafuna saalix, dadkii wanaagsanaa, saxaabadii taasay fahmeen. Abubakar Asidiiq radia allahu canhu rasuulkaa u baaqay, markaasuu yidhi yaa wax bixinaya? Markaasuu hantidiisii oo dhan uu keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi yaa Abaabakar, maxaad ahalkaagii aad u reebtay? Markaasuu yidhi waxaan u reebay Allah warasuuluh, Ilaahayo rasuulkiisaan u reebay. Sidaasay asxaabtii rasuulku ahaayeen calayhi asalaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Cafaan markii ciidankii cusrada la diyaarinayey intaasoo hanti ayuu u keenay. Markaasuu rasuulku aad u farxay. Markaasuu wuxuu yidhi maa dara Cuthmaanu maa camala bacda hada alyowm, Cusmaan dhibi maayo wuxuu maanta ka dambow uu sameeyey intuu rasuulku farxay calayhi asalaatu wasalaam. Cabdiraxmaan ibnu Cawf sidaasuu hantidiisa u bixin jiray, ilaa asxaabta qaar ay ku tilmaameen in Madiino oo dhan uu waxa weeye kafaalo qaadan jiray, kuwa uu wax daymiyo, kuwa uu wax siiyo, kuwa uu kafaalo qaado. Sidaasay ahaayeen ahlu Madiino oo dhan. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu iskaalmayno, inaynu wax istarno, inuu qofku hantidiisa Ilaahay uu siiyey inuu wax ka qorsheeyo oo ummaddaa waxa weye dhibaataysan wax u siiyo, Kuwa uu meelaha sadaqaadka jaariga uu ku darsado, kuwa uu ehelkiisa uu siiyo. Laakiin haddaynu wax kaydinno, waxaa iman doonta maalin layna weydiiyo, la idhaahdo: "Hantidaadii xaggaad ka kasbatay? Xaggee aad ku bixisay?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa waxa weeye nusuustu waxayna farayso fahma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa kuwa si wanaagsan xoolahooda u kasbada inuu inaga dhigo, meel wanaagsanna ku bixiya aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.